Shirguddoonku saxeexu saxeexo waxaa la yidhaha waa mid maamul, waayo go'aan gole oo aan shirguddoonku saxeexini xukuumadda uma tegi karo. Go'aankaa gole marka shirguddoonku saxeexo ee madaxweynuhu uu tago, saxeexidda madaxweynuhu miisaaniyadda saxeexo waxaa la yidhaha saxeex sharci ah. Saxeexa sharcigaa ee miisaaniyadda ku dhaca waa ka madaxweynaha. Intaa kadib marka madaxweynuhu saxeexo waxay u tagtaa wasaaraddii maaliyadda ee ka soo bilaabantay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu saxeexaa saxeex la yidhaahdo saxeexa dhaqangelinta miisaaniyadda. Waa saddexdaa saxeex. Arrimaha maamul ee ama wasiirka maaliyaddu saxeexi karo ama shirguddoonku saxeexi karaana waa wixii qolo walba u gaara. Inagu miisaaniyadda qaranka qayb baynu leenahay, qaybteennaa maamulkeenna shirguddoonkeenna inoo saxeexa. Markaynu ansixinay kadib, markii la wada ansixiyey miisaaniyadda qaranka kadib, qolo waliba wixii loo ansixiyey iyada saxeexata. Dee nidaamka waaranadu maraana isu sheegi mayno. Sidaa markay tahay, miisaaniyadda aynu ansixinay wixii ku soo kordha oo laba meelood kaga soo kordhi kara, khayraad kale iyo mashaariica layna siiyeyba ha noqoto, ama wax tii horeba ka soo hadhay ha noqoto, ama wax xukuumaddu markii hore muhiim aanay u arkaynin oo iminka wax soo kordhayn ha noqotee, kol haddii kharash cusub la gelayo oo dhaqaalo la isticmaalayo, waxa waajib ah in golahan la hor keeno, golahani la eego soo jeedinta xukuumadda miisaaniyadda. Waayo miisaaniyaddu waa qorshayn. Miisaaniyadda xukuumaddu waxay u qorshaynaysaa baahihii dalka. Halkaana waxbaa la rabaa, shaqaalaha wax la siinayaa, ma caafimaadkaa loogu darayaa, nabadgelyada Laascaanood ee Qaasim sheegay baa lagaga shaqaynayaa. Maanta sidaa la socotaan, adduunyaduba dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka u saaranta, waddan waliba cuntadiisa ugu xidhan. Haddii wax sii kordhaan xaalad adag baa la gelaya. Maanta waxaynu joognaa 8dii bishii shanaad, roob Somaliland ka daayo doog soo saaraya ma jiro. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, abaarta wuxun bay naga jabay biyo dhaanka. Geelii iyo adhigii imika waxay ku dhalayaan xaalad baadla-aana, beerana inoo bixi maayaan sanadka. Adduunyadana waa taa la kala xidhay. Miisaaniyadda yaree supplementary-ga waxaa la doonayaa in golahani eego halka loo qorsheeye xukuumadda u qorshaysay. Ma kayd baynu ka dhiganaynaa shidaal, ma mid dawaa baynu ka dhiganaynaa? Maanta Axmed ahaan aniga doorashaduba warwari kuma haysto. Waxa warwar igu haya xaaladda adduunka ka taagan. Diyaarad kudhoo maanta la soo rida adduunyada halis kamaysa wax dunida ka socda. Saliidihii dunida inooga iman jira cuntada waa la xidhay. Waddan waliba wuxuu yihi macquul transitka igu marayey idhaafi maayaan anaa kaydsanay. Waar waa inaynu caalamkana la soconnaa, caqligana la soconnaa, xeerarkana la soconnaa, dhaartiinayna dhaariyana aynu la soconnaa. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay golaha wakiilada in miisaaniyaddii supplementary-ga ahayd lasoo hordhigo oo dariiqii ay usoo mari jirtay usoo marto, oo guddida maaliyaddu soo eegto, oo golahani wax iska weydiiyo, oo aynu ka doodno, waa sharci oo waa xeer oo waa xaq. Haddaynu sidaa yeeli weyno, Ilaahayna inay saamixi maayo, taariikhduna inay laabmayso. Waana mahadsantihin.